Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada Word of the Day, ereyga maanta, weliba qaybta saddexaad. Waxaynu ku baran doonaa ereyga ah accuse. Accuse.
Accuse verb. To say a person is responsible for an act or crime. To make a statement against someone. For example, he was accused of murdering his wife.
Accuse verb. Accuse verb, to say a person is responsible for an act or crime. To make a statement against someone. For example, he was accused of murdering his wife. Ereyga accuse waa verb, waa ficil ama fal. Accuse means, accuse micnaheedu waxa weeyaan to say a person is responsible for an act, in qof lagu tilmaamo inuu mas'uul ka yahay, for an act, fal, or crime, ama dembi. Waa in qofkan la yiraahdo wuxuu mas'uul ka yahay fal ama dembi. Sidoo kale waxa weeyaan to make a statement against someone, in la sameeyo faalo ama bayaan ka dhan ah qof, in la soo saaro faalo ama bayaan ka dhan ah qof si loo eedeeyo qofkaas. Tusaale, he was accused, isaga waxaa lagu eedeeyey, of murdering, inuu dilay ama dilidda, his wife, xaaskiisa. He was accused of murdering his wife. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa.